Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan halkan ka salaamayaa Mustafe Future, guddoomiyaha Haldoor News, oon aad iyo aada ugu mahadnaqayo kaalinta firfircoon ee uu noogu jiro qeybta warbaahinta waddanka Jarmalka. Runtii waxaan doonayaa maanta halkan inaan kaga hadlo hal qodob, qodobkaasi oo ah kala qaadistii doorashada madaxweynaha qaranku uu sameeyey runtii baarlamaanka iyo madaxtooyada, oo madaxtooyadana xilligeedii dhacaysa, baarlamaankana uu dib u dhigay. Taasi baan go'aankaasaan maanta doonayana halkan ugu hambalyeeyo, oo go'aan taariikhiya, go'aan dhaxalgala. Runtii madaxweynaha qaranku wuxuu muujiyey bisayl siyaasadeed, waayo aragnimo, isaga oo ah taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda Somalilandba hogaamiye muddo dheer siyaasadda ku soo jiraya. Waxa uu qaatay go'aan markii uu la tashaday ururada bulshada, salaadiinta iyo saddexda xusbi qaran intaba. Markii uu la tashaday, wuxuu qaatay go'aan ah inaan xilligan suurtagal ahayn in labada doorasho la wada qabto, iyadoo ay jirto tabashooyin badan oo ka jira gobollada qaar, sida gobolka Awdal, gobollada bariga, oo runtii aada ogtihiin iminka inay Somaliland soo galeen oo ay ku soo noqdeen Somaliland, oo ay dalkoodii ogaadeen inay Somaliland dalkoodii yahay oo walaaladood wax la qaybsadaan. Runtii markuu waxaasoo dhan uu eegay, waxa uu gartay in xilligan aanay munaasib ahayn in labada doorasho la wada qabto. Taasaan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka. Runtii waxaan leenahay, madaxweyne, go'aan dhaxalgalah oo taariikhiya baad qaadatay. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye laantiisa Jarmalka, waan soo dhoweynaynaa go'aanka, si wanaagsan baan u soo dhoweynaynaa go'aankaasi. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan ku darsado hal qodob oo ah guddoomiyaha xusbiga Waddani, oo runtii aad mooddo had iyo jeer ay badan tahay iinyadiisu, ay badan tahay iinyadiisu, oo runtii aan odhan karo isaga iyo xusbigiisu xataa ma wada socdaan. Markuu xusbigiisa markuu la joogo labada xusbi qaran ama madaxweynaha, go'aan buu qaadanayaa. Go'aankaasi xusbigiisuu la tegayaa. Xusbigiisa markuu la tago, wuxuu dib haddana xusbigiisuu soo saarayaa go'aan kii uu guddoomiyahoodu qaatay ah oo burinaya, kaasoo ka hor imanaya. Aan odhan karo guddoomiyuhu dee runtii lagumaba aamini karo inuu noqdo madaxweynaha dalkan, inuu madaxweyne ka noqdo laguma aamini karo. Runtii isagoo odhan karo wuxuu ku fashilmay inuu hogaamiyo 82kii xildhibaan, uu ku fashilmay hogaamintoodii. Runtii waxaan leeyahay ka daaya had iyo jeer xusbiga Waddani mucaaridada aan odhan karo waa mucaarido madhalaysa, oon odhan karo runtii marxalado badan oo iminka dadka shacabkii aad ugu dhegataagayaan. Waxaa ogeydeen in dalka oo xaalad abaareed ku jira, oo xaaladaasi xaalad ay aad iyo aad u xun tahay ay ahayd, oo laysla qaato, saddexda xusbi qaranba isla qaateen in diiwaangelinta dib loo dhigo gobollada markaa xaaladaasi ay aad u darnayd, inuu ka soo horjeedsaday xusbiga Waddani. Intaasoo jeer oo go'aan buu ka soo horjeedsaday. Waxaan leenahay runtii arrintaasi ka waantooba. Dalkan mustaqbal iyo future iyo inaad dalkan hogaamiso ayaad rabtaa. Waxaan ku oran lahaa ka taxadir waxyaabahaasi, dalkan lexejecladiisa u tudh. Madaxweynuhuna go'aan fiican buu qaatay, inaad ku hambalyeysaan bay ahayd oo aad taageertaan.
War-saxaafadeedada badanna aad waxa weeye ee aan dee waxa weye ummaddan iyo qarankan aan u wanaagsanayn aad ka daysaan. Runtii arrintaasi ayaan intaasaan taa kaga hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan ku daro qodob yar oo ah beesha caalamka iyaduna aad uga hadashay arrintan kala qaadista doorashada. Runtii waxaan u aragnaa inaanay Somaliland waxba u taraynin beesha caalamku, oo ay tahay in had iyo jeer ay dibindaabiyeynayso beesha caalamku, inay dimuqraadiyadda Somaliland dibindaabiyeynayso. Waxaan leenahay dalkani waa dal wuu isu filan yahay, doorashadiisa wuu qabsan karaa. Go'aanka madaxweynahana shacabkiisa ku taageersan, qarankaa ku taageersan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa ay ka soo horjeesadeen beesha caalamku. Waxaan leenahay waxba u noqon mayna ee waa ku sii faa'iideynaa. Waxaan halkan iyagana hambalyo uga dirayaa baarlamaanka oo shalay toole si qurux badan uga hadlay oo arrintaasi si qurux badan u daadafeeyey wixii ka soo baxay beesha caalamka. Runtii iyagana baarlamaankana aad iyo aad baan u ayidanaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dalku sidii loogu talagalay uu u socdo oo dimuqraadiyaddii ay hana qaaday. Runtii waxaan halkan intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.